Saaxiibtay habbaagteedeeda aada.
Ee kaas isfaham le Ya.
Saacadaas maa la baxaahe? Saacadaas maa la baxaa?
Isfaham le waa haddii aniga kaa helo oo baxi dhahay waa baxaa maho.
Haddaa joog ku dhahane.
Ya.
Waa joogay, laakiin ayaga joogtay diidan yihiin marka.
Haddaa
Okay, haddaad joog dhahda ee joogi weys marka Dhanka dumarka waa.
Dhibaatada marka meeshaas waa. Ah.
Adigana waxaan leedahay 14 jir caqligeeda bayar, waxaa habboon in loo caqli celiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta naga daawanaya Adda Channel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idin hayno. Barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah, toddobaadkiiba mar aan idin qabano waqtiyo ka mid ah, ayaan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dood xiiso badan oo halkudhigeedu yahay 14 jir garoob ah ma gobniba, oo ay ku doodi doonaan Adno iyo Alfanaan Hunter, ahna youtuber Soomaaliyeed. Balse marka hore isagaan soo dhaweyno. Soo dhawow, Fanaan Hunter.
Waa dhowhay, aad ugu mahadsan tihiin Adna iyo weliba Saxaaf oo maanta garabkiina fadhiyo, farxadana ay tahay. Waxaan umalaynaa waa markii labaad aad channelkan kasoo muuqanayo, waan arkay frintiina, so aadaan u mahadsan tihiin inta halkan iga daawanayso. Waan arkay like fariinta aa iisoo gudbiseen, waxaana jeclahay intaas in ka badan inaan sii arko. Waana ku dhowahay channelka.
Aadaad umahadsan tahay. Haddaba dadka qaarkiis way garteen, fanaaniinta badanaa waxay dadku wax ugu sheegaan sarbeeb, yacni subscribe-yadiina badan waan aragnay dhanka Fanaan Alhunter. Haddana intaas iyo in ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Anaa idin caddeynaya dhalacdiya. Barnaamijka ayaan gudagalayaa. Horey sidaan idinkugu sheegay, barnaamijka caawa waa dood. Doodana halkudhigeedu wuxuu yahay 14 jir garoob ah ma gobnima. Haddii aan u sharxo qaar ka mid a dadka haddii aynan fahmaynin, furiinka soo degdega maxaa sababa? Khaasatan waxaan arkaynaa sanadihii ugu dambeeyey gabdho aada u yaryar, 14 jir, 15 jir garooba ah. Haddaba furiinkaas soo degdega oo xilli hore yimaada maxaa sababa? Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Adna oo iyadu ah libaaxa channelka, islamarkaana ah barnaamijka caawa dooda qayb libaax ka qaadanayso. Soo dhawow libaax. Qaybta naag ninka waxaa la dhahaa aarka, qaybta naagta maxaa la dhahaa? Maqaan mataqaanaa? Okay, kusoo dhawow. Waaye qodobka dooda maxaad ka leedahay?
Aada umahadsan tahay, ustaadka.
Anaa mudan.
Waxaan ku leeyahay horta hore 14 jir garoob ah waa wax laga qaban kara male.
Wax laga qaban kara Wax cajiib ah.
Wax cajiib ah waaye.
Haye.
Ah.
Haye.
Marka waxaana sababi karaa raggiina.
Haye, sheeka cusub waan gartay.
Ha.
Raggiina aniga caawa dhexdhexaad anaa horesaan u sheegay.
Macnaha ragga dhanbo.
Raggaa sababi kara.
Raggaa sababi kara.
Haye.
Ah, waxa waaye.
Maxay ku sababi karaa?
Waxay ku sababi horta qof 14 jir eh aqligeeda horta wuu yar yahay, ma dhamaystirnaba.
Waa gartay.
Ha, marka waxaa rabaa qofka markuu markaas camal xilligaas camal uu yahay waa in maskaxda loo dejiyaa waxyaalihii xun iyo waxyaalihii fiicanba. Ada haddaa yartahay xatay kaba soo qabo, waxaa la rabaa qofkaasi maanta inaa adiga aa fahantid iyo guurka macnihiisana aa fahantid. Guurka wuxuu ku dhisan yahay labada qof in isfahama ku dhisan yahay. Isfahankiina haddii lagaa helin waxba wax ma karaayo.
Marka waxaad leedahay waxaa ku khaldan furiinka soo degdega, khaasatan gabdho yar yar oo 14 jir oo garoobo in la arko, ragga ayaa sababa.
Ragga ayaa sababa.
Haye, Alfanaan Hunter ahna youtuber Soomaaliyeed, soo dhawow. Maxaad kaga jawaabaysaa Adna hadalkeeda?
Adna hadalkeeda waxaa waa ragga iskaga kacsantaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ya, laakiin wallahi ayadoo laakiin ma malaynayo.
Haye.
Waxaa ka dambeeya kulley gabdhahan ayaga yararka, ma fahantay?
Waa gartay.
Se ugu dambeeyaan gabdhaha yarka?
Hadda waxaa waa ogyihiin like gabadha lacagka maanta dhan oo guriga joog shaqo ku maqanaay.
Waa gartay.
Habeenka guriga markuu imaanayo oo soo hoyla oo ku naso lahaayo, markaas ayada diyaarinaysa oo beekay balaamirsansa, walaala intee u socotaa wax, ma fahantay? Hadda waxay dhahday saaxiibteeda arooskeeda aada, saaxiibtay habbaagteedeeda aada.
Ee kaas isfaham le Ya.
Saacadaas maa la baxaahe? Saacadaas maa la baxaa?
Isfaham le waa haddii aniga kaa helo oo baxi dhahay waa baxaa maho.
Haddaa joog ku dhahane.
Ya.
Waa joogay, laakiin ayaga joogtay diidan yihiin marka.
Haddaa
Okay, haddaad joog dhahda ee joogi weys marka Dhanka dumarka waa.
Dhibaatada marka meeshaas waa. Ah.
Adigana waxaan leedahay 14 jir caqligeeda bayar, waxaa habboon in loo caqli celiyo.
Loo aqli celiyo.
Okay, haddii aan kugu soo noqdo Adno, waxaan aragnay Haddana ilaa iyo haatan soo socda. Yaa lagu eedeyn karaa horta 14 jir xilligii guurkii habboonaa maba ahanba oo gabar inta nin loo aqligeeyo aqligeeda isku celin lahayd?
9 jirba waa la aroosi jiray.
Haye.
Marka waxa waaye 14 jirna wayba waqtigada oo waxba waayeba wax la fahansiin lahaayba.
Waa gartay.
9 jirba waqtigii oo maxaa la dhahay waa lasoo aroos waqtigaa hore. Marka waxaan dhihi lahaa
Ma adna misleedaha way habbooneed in waalidka tala celin laga siiyo in gabdhaha yaryarka aanay guurinin oo la sugo ilaa iyo 18 jir xilligaa ay ka gaarayaan, xilligaas oo aqligooda uu dhamaystirmayo?
Waalidka inkastoo ay tahay, haddana gabdhihii waxay jecel yihiin qofka lamaanaha inay ay gurigalaan ay maxaa la dhihi karaa.
Okay.
Adi gabadhii shalay kusoo raacda iyadoo hadda waalidka dheheyso waryaa waa yarta, aqligaaga weli wuu yaryahay, guur ma gaarin, iyadoo la dhahay haddii ay kusoo raacday, bal ka waran ba adi.
Oo aad xumayso oo aad furtay.
Oo aad xumayso.
Haddii aan taa kaa dhex galo, iyadoo ay niman lacag wato oo dibadaha ka yimid gabdho 14 jir idanka iyadoo waalidka ay siiyeenna way dhacday, gabdhihiina lasoo furay. Marka taana maxaa kaga jawaabaysa?
Tanna ninkii le weli oo ahaya.
Ninkii idinkaa waalidkiyaa bixiyey, waalidkiyaa bixiyo siiyey.
Ee ha bixi waalidkaaga iyo ducay qaadato maho.
Ducay qaadatay. Markii ninkii yar ay la baxsanaysayna maxay qaadatay? Inkaara.
Inkaar ma qaadanaya.
Haye. Marka labada jeer adna waxaa leedahay gabadha ducay qaadatay.
Gabarta ducay qaadato.
Markay nin yar la baxsato iyada ay rabto waalidka ka carartana ducay qaadatay. Markii ay nin dibadda ka yimaado lacag leh.
Jecelkeeda raacday kaas maho.
Okay, marka waxaa tiri Hadalka waalidkeed diiday, jecelkeeda raacday.
Jecelkeeda raacday. Jecelke ma isu warkay dhegeysa warkay isku.
Aan fahanno waxa cadday.
Ha, warkayga dhegeysa.
Haye.
Koodii hore wiilkan way isjeclaayeen.
Way jeclaayeen.
Hooyo.
Waalidki way diideen.
Waalidka way diideen.
Way diideen, way raacday.
Ma ha raacda ama yay raacin adi kuley adi ma kusoo raacino.
Maxay qaadatay? Haye. Marka adi eedda raggaa leedahay. Ama duca ha qaadato ama habaar ha qaadato. Labadaba ragga waa. Alfaan Hunter, maxaad kaga jawaabaysaa arrinkan? Waxay leeyihiin waxaa jira odayaal lacag badan wata oo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, Addis Ababa, Soomaalida inta badan joogta, inta tagaan waalidiinta indhaha lacag kaga shuba, gabdhihii guursada, kadibna markay bilooyin yar yar soo qabaan soo fura.
Way jiraan, Leo.
Maxaa keeni karaa is leedahay arrinkaas?
Ah, horta aad iyo aad way jirtaa. Horta dhibaatada tooba lacagtaas ma fahamtid?
Lacagta.
Waa waxa nagula booteeyaba Ilaahay amarkiis. Waxay dhahay anoo oda lacagta boota ujeedo adiga soo raaca adoo boorka joogo, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka walaalow waxay taagan tahay maxaa igu haystaa aan markaa ay qasbinay taagan tahay waxaa rabaa sameynaya. It means waa ay guursatay, laakiin waxaa rabaa sameynaya sidaa rabaa u dhaqmaa. Ma fahamtid?
Okay, adna su-aashaas aan ka ku weydiiyo, gabdhuhu xaq ma u leeyihiin inay waxay doonaan samaystaan?
Gabdhaha horta xaq ma u laha inay waxay doonaan sameeyaan. Waayo inagiyaa raggii ah, iyagaa mas-uuliyaddan ila saaray.
Waan gartay.
Waxaa fiican mar walbo in oo lamada qof ay kala dambeyn gabdhaha loo aqli celiyo oo runta markii kooba la
Labada qof kala dambeyn aan rabaa inaan dadka u sharxo. Maxaad ka wadaa in ninkuna uu ka dambeeya naagta, naagtuna ay ka dambeysa ninka?
Maya, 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 saas ma ka wado. Waxaan ka wadaa naagtu waxaa loogu talagalay guriga inay joogto bilaa amarna albaabkaas ay ka bixin oo ninkeeda amarkiisa ay ku joogto.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Nimankan waxaa loogu talagalay naagaho iyagana waxa xaqi ee maanta inay kasoo baxaan aqli celiya adig.
Anoo hadalkaaga tixraacayo, waxaa tiri gabadha waxaa loogu talagalay inay gurigeeda joogto ee amarka ninkeeda la-aantiisana ay banaanka u bixin. Fanaan Hunter hadalka uu sheegayay aan meesha soo dhexgelin. Haddii ay taagan tahay waan maqanahay, ninka habeenkii isagoo guriga shaqo ka yimid soo hoyday, waan maqanahay, guriga sii gal, surfiyadda ay qadada ku jirto kululeyso ee cun, waan imaanaya, haddii xaaladda noqoto maxaa Furinta yaa keenay?
Iska helid le May, iska helid le waay kaasna haddii iska heshin oo adi maanta buu ogolaatay beri ogolaatay.
Macnaa haddii aad ku qanacsan tahay.
Haddii ku qanacsan tahay.
Haye, Hunter,
Iska le waay haddii maanta maya haddii adi maanta aa dhahday haye oo beri haye dhahday, beri dambe haye, waa sii weynaa hele hooshi.
Anigu waa ugu sheegay Soomaali.
Ade shalay waxay imaaday adoo oo maxaa soo gashay aa imaaday idoo bixi rabto hayaa dhahday, beri waxaa imaahe idoo maqnaa imaahe, beri dambe waxay ku dhahay hay ana waa maqanahay, adi la keento waxaa
Ay macna respect waa maana qofka macna aad jeceshahay, aad xushmeynaysid, just chance waa sii kartaa.
weli adiga keensatay,
Marka oo qofka aad chance siisa maanta aad dhahday waxaas ay samaysay oo kaleeto, adiga xilliga aad ku nasaleed hadday maqan tahay ay ku dhahdo niyo howshaada iska qabso, adiga markaas waa u dhaaftay, waxaa u dhaaftay yani ha isgarato, yani next time yay sameynin, next time yay sameynin. Markaa haddii next time haddana ay samayso waa u sheegay markaas Kadib macnaa buuq iyo markaas wuxuu imaanaa in yani hadal ayada ay maqli weyso, ay ka dambeyn weyso yani saygeeda, ma fahamtay?
Adaa lagaa rabay, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaad dhahdo.
Dhibaatooyinka furinka waxyaabaha keena inta badan waa sidaas oo kaleeto. Mar la-aan inay baxdo waxay rabtaa iska samaysato waxyaaba ay kula soo socodsiin, dhibaatooyinka intaas badan ay ka imaadaan.
Qofka asaa laga rabaa.
Marka xishmadda waxa uu ku leeyahay ha isgarato, qaladkaa way samaysay, waxa waa lagu dhaafay, xisaabtan guriga tag,
Yaxya, Yaxya,
Ilaa lagaa rabaa. Adaa lagaa rabaa.
Maskaxda dejiso, fikir.
Yaxya, su'aal inaan ku weydiiyaa rabaa. Goorma kugu dambeysid aragtid Iyadoo jidka gabar dumar ah ay rag shaatiga ku dheganta ay leedahay, "Hadda ifur, inta dhig madaxeyga." Midda kale, goormaa kugu dambeysa aragtay gabar dumara oo waalidkeeda ehelkeeda kusoo diraysa ninkeeda oo leh, "Madaxayga ayaan ka rabaa, inta hadhigo," oo dagaal iyo buuq iyo rabshay ka dhacay? Goormaa kugu dambeysa?
Ah, horta way jiraan waxyaabahaas. Midda kaleeto, horta middan waa arkay gabar oo dhehayso familkeyga aa saas i dhahay ifur, ma fahamtay? Familkeyga aa dhahay ninkaas ma rabno, ifur. Shalayna ayaga ku dareen, ayadaa dhahday ninkaan la rabaa ha leegu daro, ayadaa keensatay.
Shalay.
Maantana waxay dhowsaa familkeyga aa ay dhahay niyo hooyadeeda ama aabaheyga oo kale aa isoo dhahay ha lagu furo, ma fahamtay? So dhibaatooyinkaas way iska jiraan, taasna waa arkay, way dhacday, buuqaana ka dhashtay, furinkana waa ka imaadaha meelahaas oo kale. Midda kale, way jirtaaba qof lagu dhegaayo jidka lagu dhegaayo, taas waa khalad, ragnimo daro oo rag ninka ragga in aa ugu dhegtay jidka shaatiga aa dhahday ifur, waaba taas sharafka dhac waayba, taas ceeb waayo.
Yani xuquuqdii, waajibaadkii wax dhan meesha ka baxay.
Waaba qaldi adiga ragga suuqa dhexdiisa naag oo kuleti ugu dhegtay fur naagtaada, haddana xaaskaaga ah, waa qalad midaas.
Wax idinkaa Wax inaga aa keensateen waa.
Wax rag way keensadeen.
Wax rag ay
Waxaan rabay inaan daawadayaashu aan ka qanciyo. Horta furiinku waa wax Ilaahay soo dejiyey oo lagu xaliyo labada qofood isguursada ee isfahmi waayo ugu dambeyntii. Waxa annagu aan ka doodeynase waxa weeyaan 14 jiro, 15 jiro, 16 jiro wada garoobo ah oo ay hadday la yidhaahdo raggaa eedda iskale ama dumarkaa eedda iskale, labaduba ay isku soo biyo shubanayso dhibaatooyin dhacay ayaa rabnaa inaan xallino. Adnana waad aragteen, waxaad aragteen inay raggu eedda saartay oo mar walba ay leedahay ama gabadha ha inkaarnaato ama ha ducisnaato, raggaa ku khaldan. Yaxyaan tarnood aragteen oo wuxuu leeyahay dumarkaa ku khaldan oo dhibaatooyinka ayagaa ku badan.
Haddii inta qaldan horta ayagaa soo saari doono.
Daawadayaashu way ka hadli doonaan, way ka hadli doonaan.
Labadeena ha qofkii saxan iyo majority dhibaatada meeshay ka jirto ayagaa soo sheegi doona.
Adna, hal su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo qaybta gabagabada ah.
Haye.
Weligaa ma aragtay nin inta iska yimaaday guray iska yiri naagtiisa, "Abay, aniga waa anfici weyday, waa ku furay, waad furantahay"? Weligaa ma aragtay?
Boqolaalaan aragnay.
Adna ku laabo, ma dumarka ku dhaga ragga shaatiga ama furiinka dalbada, mise ragga inti yimaado iska fura?
Ah. Wallaahi
Xataa raggu waxaan maqlay anigu qoraalle iyo muuqaalo aan arkay, xitaa haddii gabadhaas ay rabitaanka dhankooda kasoo dhamaado, xitaa furiinka kulama degdegaan ee dumarka iyagaa badanaa dalbadaan furiinka.
Inkastoo igoo badana iga ee dalbadaan, haddana waxaa jiro rag badan oo naago gabdho badan ku leh, "Aniga ma ogis asbaabaha uu wuxuu ileeyahay waa iga furan tahay, ma ku rabi gurigiina aaso." Waa dhacday.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaan soo gaarnay. Yaxya, adaan kugu horumaraya maadaama ko su-aasha ugu horreeya adnaan weydiiyey. Maxaa lagu xallin karaa furiinka soo degdega ee ragga iyo dumarka badanaa ka dhex dhaca, laakiin awoodeeda ay raggu hayaan? Maxaa lagu xallin karaa ayaad leedahay?
Ragga maadaama ay yihiin dadka haye in xilkii dhan oo yani gabadhaas haddii ay maanta ay furaan ay like ay noqonayso garoob ama like single mother, gabadhii hooyo ilmo haysata maanta ee banaanka joogta waa qalad, ma fahamtay?
Sax.
Ilmahaagii hooyadooda oo maanta banaanka joogtay ilmahooda waa qalad, sooma?
Sax.
So maadaama ay ragga xilka haayeen, xalku wuxuu ku jiraa in gabadha yani ay raaliyo noqoto oo qoyskeeda iyo ragga iyo ninkeeda iyo ilmaheeda ay ka fikirto, weliba edab yeelato, ma fahamtay?
Ha, waa dumarku in yani booskooda ay kasoo baxaan oo ay yani xuduudooda aanay dhaafin.
Aad iyo aad.
Adno, ugu dambeyn adigu maxaad leedahay waa lagu xalin karaa furiinka soo degdega ee Soomaalida hala keeyay?
Waxaan leeyahay waxaa lagu xalin karaa in raggu ay iyagana edab yeeshtaan oo gabdhaha yarka ee uma maxaa la dhahaye u aqli celiyaan oo meehii isfahan ka dhaca oo kasto maxaa la dhahaye oo aqliyeestaan, iska aqliyeesta gabdhaha
Okay, waxaad moodaa in barnaamijka caawa uu kusoo gabagaboobay iyadoo ay adnu taagan tahay raggu edeb hayeystaan, Yaxyana uu taagan yahay dumarku edeb hayeystaan. Waxaad moodaa in dhibaatadii ay weli taagan tahay, furiinkiina halkiis uu kasoo soconaa. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaashu inay keenaan xal. Maxaa lagu xallin karaa maadaama aadna iyo Yaxya ay isxalin waayeen? Idinkaa laydinkaga fadhiya, maxaa lagu xallin karaa furiinka soo degdega ee Soomaalidu badanaa hala keeyey? Aad ayaad mahadsantihiin. Anigu qaybta doodda intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Markaana adna iyo
Walaalahayga dhammaantiin aad aa umahadsan tihiin. Videoga haddaa ka heshid like saar, haddaa oo maxaa la dhahay oo nagu cusub tahay subscribe dheh insha Allah. Yaxayna waa ujeediin, descriptionka idin soo dhigi doonaa YouTube-kiisa ha lagu yaaco, subscribe u saara insha Allah. Waa wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah oo maanta raba inuu idin baashaayo qosol adduun wax walba keli doontiin YouTube-kiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto dhammaan Ani adinkana xagga isku arki doonaa. Intaas aragnayna waa is aragnay, inta kaleetana dee waa is arki doonaa. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad soo dhaweyseen.
Insha Allah.
Doodan doodeeda xigay intaynu ka gaari doonno, waa Saxaaf iyo saaxiibadiisa iyo marwadiisa oo idin leh salaamaad.